Daraad moobeel weynaa laiga qaatay, waxaa laigu taabta ma aqaano. Moobeelkii waa dhiibay, lambar sirtii waa sheegay, si loo furaayo waa tusi, lacagtii ku jirta waa daadsaday. Habartaydaa way oo sokor qabto oo xanuunsan oo jirin. Waxaan leeyahay wiilkaaga waa xiran yahay, mootadiisa xashiisha lagu qabta, xabadaa lagu riday, waa baxsaday. Kuwii oo xashiishka wadeen waa baxsadeen, asigaa qabanay. $35 soo tuur. Habartii sokortaa kusii kacday.
Exaa soo maree, feelaa la galaa mootayaasha, hal feelaa hadan la galaa. Feelkaan kala daagshid waa luutumaa, cunug camal, cunug ilmee ku dhalaa camal waa ku tumaayaan.
Sida checkpointigan Ex Control Afgooye, kan Seybiano, midka kaleeto Ex Control Balcad ku yaalo, kan ku yaalla Ifka Xalane. Afartaas checkpoint waa afarta checkpoint magaalada ugu daran oo la isku cadaabo.
Bilihii u dambeeyey waxaa waddooyinka caasimadda Muqdisho ku soo badanayey jakaboontiga aad u fara badan, kuwaasoo dhibaato badan ay ku qabaan dareewalada kaxeeya bajaajleyda. Haddaba qaar ka mid ah dareewalada kaxeeya bajaajleyda ayaa inoo sheegay inay dhibaato badan ay ku qabaan jakaboontiyada kale ah Ex Control Afgooye, Ex Control Balcad iyo midka Sebiano. Waa kuwan ayoo arrintaasi ka hadlaya.
Niyo mid makuu sheega, checkpointiyadaas niyo dhib waaye. Si subaxii u soo baxna 11-ka yaa soo galna magaalada, rafaad waaye. Lacagna had saak subaxii yaa soo bixi, walaa telefoonka had daalaf iyo laba iyo baraa ku jira. Exaa soo maree, feelaa la galaa mootayaasha, hal feelaa hadan la galaa. Feelkaan kala daagshid waa luutumaa, cunug camal, cunug ilmee ku dhalaa camal waa ku tumaayaan. Marka feelkan isku toosiyaa lagu dhahaa, feelkaas daag baxshidna waa ku tumaayaan. Haddana markaa mid lasoo mooday, haddana waxyaraa soo socehee, inta dan dhexdaa lagu qabaa, haddana waa soo socehee Sebian. Horta Sebian iska dhaaf ab usheen, taasaaba ooga daranbo. Sebian iyo Ex iyo warshadaha iyo meel badan waa, iyo taraq siyaarka iyo dabkan oo Bakaaraha xag markaa lasoo galayo, rafaadkaasaa ugu qabnaaniyo, ani dhibkaasaa ugu qabnaaniyo.
Iyo checkpointyada dhibaato badan aan ku qabnaa, inkastoo checkpointyada magaalada dhexdeeda iyo magaalada meel ka baxsan ay yihiin, sida checkpointigan Ex Control Afgooye, kan Seybiano, midka kaleeto Ex Control Balcad ku yaalo, kan ku yaalla Ifka Xalane. Afartaas checkpoint waa afarta checkpoint magaalada ugu daran oo la isku cadaabo. Checkpoint waxaa arkaysaa muddo aad taaganta hal saac oo qofka aad soo qaada kaa dagay, adiga aan bixi karin, aan laaba karin, mootadii ka soo baxdo ceelasha biyaha kugu imaanaysa Ex Control. Dhibaato weyn aan ku qabnaa. Marka Madaalo waxaa u sheegaynaa checkpointayaasha way fiican yihiin, lesbaaro way fiican tahay, amniga laga shaqeeya, laakiin checkpointayaasha inuu fududeeyo, askarta loo sheegay inay fududeeyaan baarista mootooyinka. Moota waxay soo maraysaa dhinaca soo gelaysaa mootada soo askariga waa qofkii mootada saarna waa la garaacaya, waxba looma sheegaya, laaba lama dhahayo, meesha lagu garaacaya. Anaga Madaalo waxaa u sheegaynaa canshuur bixiyaalaan nahay, muwaadiniinaan nahay, dad shacabka ku shaqaysta xooggoodaa nahay. Dowladda shaqa maysa noo sameyn, annagaa shaqa abuurnay, shaqadii abuurnay anagoo canshuur bixiyaal, haddana inaan magaaladeen dhibaato ku qabno dhibaato weyn waaye. Marka dowladda federaalka waxa uu sheegayaa iyo Madaale gobolka Banaadir checkpointyada in la fududeeyo baaritaankooda. Lesbaari annaga ma dhahan, laakiin hala fududeeyo, hala fududeeyo checkpointyada. Siiba checkpointigan Saybiano iyo Ex Control, ka Saybiana ugu daran zaa'id waaye, meel laga kala mara ma lahan, in la fududeeyo muhiima. Ex Control Balcad isagana waa sidaas, mootada Balcad ka soo baxday kuwa imaanta Ex Control bacdo feel ku jiro. Taas anaa arag, qof maan weydiinaya. Dadkii saarnaa way adiga ma laaban kartid, waqti waa kullu, mootada lacaga lagaa rabaa, shidaalaa kugu socdo, canshuurtu waa kugu socotaa.
Daraad moobeel weynaa laiga qaatay, waxaa laigu taabta ma aqaano. Moobeelkii waa dhiibay, lambar sirtii waa sheegay, si loo furaayo waa tusi, lacagtii ku jirta waa daadsaday. Habartaydaa way oo sokor qabto oo xanuunsan oo jirin. Waxaan leeyahay wiilkaaga waa xiran yahay, mootadiisa xashiisha lagu qabta, xabadaa lagu riday, waa baxsaday. Kuwii oo xashiishka wadeen waa baxsadeen, asigaa qabanay. $35 soo tuur. Habartii sokortaa kusii kacday. Mootadaas boloshaa wataa, ani $10 ku tuuraa maalintii kaamil, maba shaqaysan kara mootada, motoorkiya kulaanayo. $10 markaa ku tuur wata, waddadaa ii taagan yahay, leysankii waxaa buuggii keenaa ku dhawoyaa.
Kulley ani ahaantayda waxaan qabaa in waxaa baaritaanka sabab kulley saxmadda u yaraato laba maadaba in horta checkpointiga laga sik waxaa maadaama uu yahay waxaa isgooska ciidan ay joogaan. Tusaale ka soo qaba, hadda anigu waxaa joognaa isgooska waxaa Taleex hadda jooga, waddadan Taleex u leexato oo aado waxaa waaye Carwada aado. Haddii checkpointigaas ciidanka haddii ina lasoo sikiyo Carwado kalaa la keeno, saxmadda waa ka yaraaya oo isgooska. Maxaa yeelay wixii Tarbuun ka yimaado oo Bakaara raba waa gudbayaan, wixii Tarbuunka aada waa gudbayaan, wixii un laxaala baaraa markaas wixii un kulley Carwada usoo leexaayo. Checkpointiga markaas haddii Carwada laga dhigo aad horta kulley fikirkaas aan soo dhaweynayaa.
Tan labaadna, mootada kulley alaab wadoo kalaa haddii gadaal u saaran tahay, taas in waxaabaa oo la celsho oo meelba gooni la istaajiyo oo baakin la gelsho, la baaro. Tan kalena kursigan oo kale hadda aniga aan ku fadho, caag waxaabaa caagan in hataa si dhan la kansalo oo wixii hoos ku jiro qofta markaas mootada hadday imaado, wixii hoos ku jiro si haddii la dareemo la istaajiyo. Tan marka hoos wax ugu jirin waa loo jeedaa mogta caagiyaa la kansalee, markaas iyada la fududeeyo, saxmadda iyadana waa ku yaraan lahayd. Marka kolley marka waxaan is dhihi lahay, waxaan kolley looga maarmi karaa jaamka badan in caagan kolley la kansalo. Waxaa ku jira caagan horta ugu muhiimsan lugta mootada iskoordada ah ku jirto, iyadana markaas aabay qofta aabay rabto silsiladay ku xereeyey saan hawba kolley aan looga xadin. Caagan waa in la kansalaa, midda alaab wadoo kalaana baaki la galshaa. Askariyaa jagboontirgo qof uu yaqaana kuma hayso, dad badanaa feel ugu jiro, qoftii iskala sheekaysaa dadka jooga iyo dadka meesha jaamka iyo kolley dhan habaay culays kuma hayso. Dadkaana qoftaan haba bilaadankaana saaga waa soo shaqo tagtay, magaalada soo aaday, kolley qaraabin uu soo baxdo in lagu kor sheekaysto oo habaay oo qof uu yaqaan in arko iskala sheekaystana kolley aadaan uga xunnahay.
Maxamed Jamaal Cabdi, TV-ga iyo raadiyaha Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.